بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka ah meelay joogtaba ha u gargaaro. Tan Soomaali ana Ilaahay wax khayr qaba oo madaxa ha ururisa iyo dowlad khayr qabta Ilaahay ha siiyo. Halkan dariya dadka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Laba kelmadood oo yar yara baan galabta u baxayaa, waa saacadihii aynu meelahan isku arki jiray. Waxaan la yaabay mas-uul aan xilku haya garanayn. Qof mas-uul ah oo xil haya oo aan xilka uu hayo valuegiisa iyo qiimihiisa iyo wuxuu yahay midna garanayn. Ayaan darro ka weyni ma jirto in aadan fahmin waxa aad gacanta ku hayso. Ma dahabbaa, ma sonkorbaa, ma ciidbaa, waxa gacanta kuugu jira haddaadan qiimahooda iyo valuegooda garanayn, waxaadun ka dhigan tahay dameer malab la saaro masaajid la taagaydii Soomaalidu sheegi jirtay. Xilka ilaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, waa xil laguu dhiibay oo lagaa qaadi karo marka loo eego qaabka Soomaalidu ay hadda dowladdeedu u dhisan tahay. Waayo, ra'iisul wasaaraha waxaa magacaaba madaxweynaha, hadday isqabtaanna isagunbaa ku kiciya baarlamaanka oo sidaynu arki jiray. Ninka wasiirka waa la magacaabaa, ra'iisul wasaara magacaaba, haddii la isqabto aroortii baa la odhanaya reshuffle baa la sameeyey, waad ka tegaysa. Ninka MP-ga ah ee ku fadhiya qabiilnimo, anoo reer hebel ah, ina hebel hebel oo reer hebel ah oo meel heble ka yimid, ilaa iyo hadda waxaanan garanayn wiilka MP-ga ah ee Xamar jooga ee ka yimid gobolladayada SSC Khaatumo ee hamranaya meesha lagu dilay jiray ilaa hadda garan lahaa. Inta aan arkaya toogada tan, dowladda tan, wax dadka u hadla nin baan arkay la yidhaahdo ina Xasan Dhookiro, markii tolkii ku yidhaahdeen adar annagaba nama matashid buu iska tegay, isna danihiisa iska raacda. Marka ragga ka yimid iyo gabdhaba ka yimid SSC Khaatumo ee MP-yada ah ee xilka ay hayaan in dadkoodii beddesho mooyaane cid ka qaadi karta aanay jirin, ee aan tolkood kelmad u odhan karaynin meesha laga haysto, bal niman yahow arrintaa bal baaritaan ha lagu sameeyo. Waxaynu soo joognay iyada oo niman MP ah oo SSC Khaatumo ahi Twitterkooda ku soo qoreen in wax waliba isa saaran yihiin, maamulkaa la aqoonsaday oo budgetkii wax waliba u saxan yihiin, wax waliba bannaanka yaaleen. Dabeedna wiilkaa yaree ina Xasan Dhookir baa maalintuu weydiiyey ninka wasiirka maaliyadda ah, markuu weydiiyey su-aasha, war dadkaygu maxay u qatan yihiin, bay kulli ka wada saareen beentii ay soo geliyeen. Marka waxaanan garanayn, waxaa tahay MP, magac baad ku fadhidaa degaan iyo tol, iyaga mooyaane cid kaa qaadi kartaa ma jirto. MP baa tahay. MP-yadayadu meeshay u hamranayaan iyo sirta laga hayaan garan waaye. Ilaa hadday qayliyeen, qayla gardhaweysa bay Soomaalidu tahdaayo, waa la isugu imaan lahaa. Mar haddii meesha qayla ka yeedho waa la isugu imaan lahaa. War ka kaca, mar haddii hayaa la yidhahdo ragga kala qabta baa imaan lahayd. Marka waa in dadka SSC ay baaritaan ku sameeyaan problemka haysta MP-yada ku matala federaalka ee aan cid ay xilka ugu hamradaan. Anuu ninka Bidhaan layaa ma sheegin, waayo waa wasiir, wasiirnimada waa laga qaadi karaa oo nin baa u dhiibay, birrina wuu ka qaadi karaa, maantana isagaa kuu dhiibay. Ninkaas hadduu hadda wasiirnimada la jeclaysto waan u garaabaya, waayo dee maskabku waa shay khaatir ah. Raggan MP-yada ahee aan xil kala hayn Ee aan tolkood maalin walba lagu duldulmiyayo ee aan kelmad u odhanayn, dhibaatada haysata waa inaynu ogaanaa, waa in baaritaan lagu sameeyaa. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa kelmad kale. Adduunyada siyaasad iyo dhaqaale iyo nabadgelyo, nooc kasta oo maamul ama dowladeed waxaa lagu qiyaasaa decrease iyo increase, inaad hore u socoto iyo inaad gadaal u socoto, hoosu dhac iyo korukac, wax kasta intaasaa lagu qiimeeyaa. Tallaabada haba iska gaabnaatee, haddiiba geerwambaha kuugu jira aad hore u socoto waa guul. Tallaabada haba gaabnaatee, haddaad hore u socoto oo uusan baabuurku reverse qaadan, baabuurka aad wadataa haba gaabnaatee waa guul hadduu qofku tallaabo hore u qaado. Dhulkii aan dal iyo dadku ogaa, bal inta dhibaato ee ku wada dhacday baan galabta doonayaan mid mid u soo qaado ee hoosu dhaca. Kow, SSC Khaatumo maanta garab la'aan bay taagan tahay oo tolkood waa la kala kaxeeyey oo waa lagu diray oo caayaa la yidhi oo fadeexadeeyaa la yidhi oo wax allaale wax kasta oo xidhiidh ahaa oo idinka dhexeeyey Puntland iyo dadkeeda iyo Harti gooya baa la yidhi, waa gooyeen oo tolla'aan bay taagan yihiin. Dhexdoodu iskuma san bannaana oo faalcaytanfara lagama dhaaro oo waa is ognahay oo Muusanowgii ay dalka ku dhacsadeen burburiye. 25-kii Ogos weli dal baa ka maqnaa dadkan. In kii la doono iska daaye, mid baa raacay, waa xagga dalka iyo nabadgelyada, mid kalaa sii raacay. Halka aan ku hakado, halkaa khiyaama ka dhacday, khiyaamo qaran iyo khiyaamo qoys baa labaduba dhaceen. Halka aan ku hakado, markii 25-kii Ogost rinta la joogay, waxay ahayd in lagu dhaqaaqo Bari iyo Ceeri Gaabo. Rag baa waxay fekereen, waxaa inagu ballaadhanaya aagga, aaggaa inagu ballaadhanaya, waa intaasaynu kontarooli kari weynaa, laamiga aan ku itaal, laamiga aan ku itaal. Waa sababta iyadoo ciidan iyo xoog bal haysto Ceerigaaba area wax looga qaban waayey. Waana khiyaamo qaran, khiyaamo qoysna way ku jirto, Dhulbahanto gudihiisa iskhiyaamaynayay. Kadibna de waynu ognahayoo Masagan iyo Xagal iyo dhulkii dhul ahaa dee rag baa ootay oo firiye ka taagtay oo magaalooyin ka dhigtay, waa kudaysay. Siyaasiyan dawladdii hartinimada loo burburiyey, Dhulbahanta Muusanowgiisii loo burburiyey, dalka kii maqnaana loo raadin waayey, mid kalena raacay, dawladdii intaa loo sameeyey waxba lagama hayo. Dawladdii intaas oo arrin ah awgeed loo sameeyey in wax lagaga helo waxba lagama hayo. From that day, 3 2 sano iyo 5 bilood maamulkeennii Gambadhe ma gaadhino 15 kilomitir u jirta magaalada. Meel habeenkaa caawa yaa i odhanaya, qofka eeriyada ka yimid ee uu odhanaya siyaasiyan iyo dal ahaan iyo dad ahaan iyo midnimo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan hal taako ayaynu horay u qaadnay oo soo bax. Anigu waa sharxay meel islaamaha markay barooranaya waxay odhan jireen ilaa dhan walba ka bacayay. Habeenka caawa meel ummaddaasi ay wax horumar ah ka samaysay ma jirto. Maamulkeedii baan la daadejin, dawladdii loo niikiyey baan wax laga helin, midnimadoodii baa la dhaawacay, tii guude Harti baa la dhaawacay, dalkoodii baa inay raadsadaan iska daayeen mid dambe ka raacay. Meel u badqabtaa ma jirto. Maxaynu markaa eeganaynaa? Ma marka mindidu uuska gaadho ee la kala dhaqaaqo ee waddooyinkii la qaadi jiray la kala qaado, ma intaasaynu sugaynaa? Dadka mandiqadda u nasab sheegta waxaan leeyahay, waxaad joogtaan wakhtigii aad runta isu sheegi lahaydeen ee aad tala dib ugu noqon lahaydeen, dib inaad u tashataan, reset inaad samaysaan wakhtigeedii baad joogtaan.
Haddaydaan saa yeelinna, wakhti aan wakhtigan ahayn baynu iska waraysan doonnaa. Wax kalena ma jiraan. Intaasoo dhibaataa waxaa idiin geystay tala aan idinka imaan baa laydinku hagay, waana waxaad horay ugu ba'deen ee ugu rogmateen ee gurigiin ku bacay ee aad 20-ka sana ka qaylinayseen, tii unbaad dib ugu noqoteen. Simple, wax kale ma jiraan. Inay saa tahayna waxaan isku tusinayaa maalintii aad fadhiisateen Laascaanood 6 February, go'aamadii aad soo saarteen ee maskaxdiinna ka yimid iyo wixii idin hor yaallay waad ku tallaabsateen, waadna ku guulaysateen. Tala meel kale laga keenay inaanay idin anfacayn horena waad way arag baad uga ahaydeen. Maantana xal waad haysaan, maantana waad haysaan, dhadhankeedii waad haysaan. Waxaanu ku tala bixinayaa, mar haddaad weydeen wax idiin kordhay siyaasiyan, dhaqaale, maamul, nabadgelyo, dal, mar haddaan waxba idiin kordhin, wax idinka dhaca mooyaane. Bal hadda dib u fiiriya 24 iyo 25-ka horraantiisii ee intaan beleduyna taftaafin ee Xasan gacanta inagu dhigin, sumcaddaynu Soomaali ku dhex lahayn, maantana xaajiga kabiisa orayaynu ku jiraa. Marka anigu waxaan keliya ku tala bixinayaa, waxaad joogtaan wakhti aad dib wax isu weydiisaan: maxaa inoo kordhay, maxaase inaga dhacay? Waxaan anigu odhan lahaa nimanka MP-yada ee Xamar jooga ee aan shaqadoodaba garanayn, xilka ay hayaan ba aan fahmin awoodda uu leeyahay, ha isku hallaynina, talana haw daba fadhaysanina. Waayo, ninka MP-ga ahee garan waayey xilkan tolkaabaa kuu dhiibtay oo magac baad ku fadhidaa, cidna wax kaama qaadi kartee u hadal. Anigu waxaad weydiinaysaan garan maayo. Marka waxaan odhan lahaa, waxaad joogtaan timekii aad wax isweydiin lahaydeen. Haddaydan maanta wax isweydiin, walla maalinay ka xuntay baad isweydiin doontaan. War waa idin salaamaya, xerta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Ilaah ummaddan badbaadi. Alla, maxaa dhibaato haysata tolkay?